Charles, aan hore kuugu sheegay, annagu ma moodayno wax badan inaan qabannay. Maxaa wacay? Ninana dee abaalba kaga rabnay ma jiro, waajibna saaraabay ahayd.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha.
Soomaaliya, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanay. Warkacay aynu tabcanay, beeraheenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yar, oo xoolaheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaano, wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeen iyo dadkeen. Arrinu intaas weeye.
Maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin ood qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba. Soomaaliya maalintay dad dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay waa intaas. Sharwadayaal maahin, dagaal oogayaal maahin, xuma ka shaqays maahin, laakiin dayuusiin maahin. Ummad jirto taariikh lahaannahay, ummad jirto oo taariikh lahaannahay.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taako dhulkooda ka mid ah in si xun uu ku baxo.
Kolleyba dalkaaga, saan u sheegay, dhibaato kastoo aad ku qabto waa un aqalkaaga gudihiisii. Marka dad badan hadda waxaa dhici karta duurkaa wareega oo aan shaqo haysanin oo lagu dilo oo lagu xumeeyo, lagu hayaanadeeyo. Iyagana waxaan leenahay, dalkiina ama shaqa ka hela ama shaqaa ka helina, kolleyba uun kiini wey. Waxaan leenahay, haddii aad shaqo weydan, soo noq, dalkiina imaada.
Dadka Soomaaliyeed waxyaabo lama taabtaan ah oo dhowrsan ayaa jira oo ay tahay qof kastoo muwaadina inuu ilaaliyo, dhowro. Lafaha lafaan la jibinaa ku jirtadii la dhihi jiray oo kale waaye. Walaal, dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo ay joogaan, laba arrimood. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waa muwaadiniin. Horta muwaadin Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool ee muwaadin Soomaaliyeed ah kalama sarreeyo, kalama fiicna, kalama hayb iyo sharaf iyo haybad badna. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waana saman yihiin.
Shakhsiyaan la ammaanin. Shakhsigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka. Ammaana weligeen qof shakhsi ha ammaanina, dalka ammaana, wadaniyadda xoojiya, dowladnimada ammaana iyada naftigeeda. Maxaa yeele dowladnimadu shakhsi ma aha, dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan wey, dadkao dhan baa iskale dowladda. Annaga waa naloo dhiibtay, waxaan haynaynaa waxa weeye muddo yaroo kooban. Marka annaga ammaan uma baahnin. Waxaa la rabaa in la ammaano dowladnimada. Waxaa la rabaa in la ammaano wadajirka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in la ammaano qabka Soomaaliyeed iyo siday ahaan jireen awoowayaashan, siday ahaan jireen. Ma aha 30kii sano oo aan kufnay, ma aha. Dad baa waxay aaminsan yihiin inaan jabnay. Ma jabin 30 sano, waa yaro turaanturoonnay, haddana waa kacennaa insha Allah.
Nacas hadduu kufo ma kaco, nin ragu hadduu kufo waa kacaa. Shicbiga Soomaaliya abaaru hadday haysto waa inay kacdaa, abaarta waa inay ka kacdaa, dhibaatada waa inay ka kacdaa, waa inay noqotaa ummad isku filan, ummad isqaadata, ummad isceshata, ummad isdaafacda waa inay noqotaa.
Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon. Askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn.
Xasilooni dalka kama jirin.
Halka qofoo firimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo.
Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale, u diyaargarooba, ogaada si aan u guulaysanno oo wixii aan ku noolayn iyo sida aan u noolayn aan uga baxno. Wax cusub waa inaan la nimaadaa maalmaha, usbuucyada, bilaha, sannadaha soo socdaahi. Mar kasta wax cusubaad arki doontaan, go'aanno cusubaad arki doontaan, dhaqan cusuboon hore u jiri jironaad arki doontaan. Dadka Soomaaliyeed danta Soomaaliyana loo gaaray go'aanadaasi. Dulmi looma gaarin, qof in lagu dulmiyo looma gaarin, qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin. Maslaxadda caamka ee Soomaaliya loo gaaray, waana daba taagnaanaynaa.
Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto insha Allah wakhti ahaato. Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan.
Fulay baa la yidhi nin dhintiyo nin dheegu mara gashada. Xakaamadda militarigana anaa madax u ahaa. Weydiiyo weligay nin sii daa inaan markii aan shiriyo wixii aan kala dardaarmi jiray waxay ahayd: ha ka baqin cadaaladda. Haddii ninka laga gardaraya caskarigaa sii daa, haddii lagu gar leeyahay shicbiga iyo waddanka ka khayroona xir. Saas baan odhan jiray. Weligay nin sii daa ma dhihin, u yaree ma dhihin, ha laga daaya ma dhihin. Ninkii aad ku maqasho ii soo sheeg, anaa xiraya isaga baan odhan jiray. Micnaheedu waxaa weeye waa inaan aaminsanahay cadaaladda. Meesh sharcigu waa inuu ka sarreeyaa nin kastaba. Ma aha sharciga in ragga qaarkii ay ka sarreeyaan oo ismoodaan ama markay xoogaa xoolaa leeyihiin ama markay boos hayaan inay sharciga ka sarbarayaan. Been weeye, sharciga nin karbaray ma jiro. Taas waxaa weeye kharaabka waddanka marka uu socdo, markii sharcigu uu hoos maro oo nin is yidhaahdo haddii sharciga nin baa sameeyey, anna maan sameeyo. Sharciga nin baa sameeyey, laakiin waddo xalaala oo quman oo dhabayaal badan leh oo laga fiirsaday baa loo sameeyey. Waxaana loo sameeyey maslaxadda caamka ah, ninka xunna in lagu qabto oo khaaska ah keligiisa, caamiyadana nabadgelyadooda iyo maslaxadooda in lagu daafaco. Marka nin keliyu marka see ku samayn karaa? Kii laga gaashaamanayo sharciga loo sameeyeyna isagii weeye, see ku bedeli karaa taa? Nacamu, sharcigu waa inuu dul joogaa isagu.
Laakiin dalku taajir wey. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey. Kulligeen shaarar baynu qabna. Waxaad ciid tira ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo.
Hadalkii ahaa maalmihii wacnaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa, kuwii aada u waaweynaana way soo socdaan weli haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo.
Haddaan runlow noqdo jaalle, waxaan odhan karayaa shaqadu way igu korodhay, waana igu badataan odhan karaya markaan runlow noqdo. Oo waxaa dhici kartaa inaan hameenkiina seexanin marar badan, maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqaynhayaa wax qiimo weynay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadooda iyo hore u kacooda iyo wanaagooda inay tahay. Haddee noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudanini, mar haddaan hawshaas gobta ah randhiiska dambana u yeelanhayo ilmaha Soomaaliyeed aan hayo, dhibaatada isoo gaaraysa maba kasaba, maba gartaba. Maalinta unbaa gudubta. Muxuu ahaa xisaabtadiisu waxay ku fadhidaa maxaad maanta qabatay, wax dadkii Soomaalida waxu tara ma qabatay mise maalin si xun kugu dhaaftay bay ahayd. Aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax waxtara aanan maalintaasu qabanin. Markaasaan aad u caroodaa una shallaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay, ilaa maaddaa ku gaadhee. Xogayguna walow oday baa taa la yidhaahdo, anigu kolleyba niyada oday kama haya. Waxaan isleeyahay aad baad u xoog badan tahay. Qolo badan oo dhalinyaro markay daasho weli waa taagna anigu. Hawshaan qabanhayaana ujeeddada dheer iyaana guntu ay tahay inay tahay mid ummadda Soomaalida wiil wiilkii gunnimo ka furan doonta.
Xabadda dhacaysa nina danu maaha. Wiil bay dishay, wiil ma koriso. Nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha suudiyo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u balaqaysanaya.
Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socda? Muxuu ka helayaa? Yuusa siinaya warqadaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka garto buu uga jeedaa. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajadoola qaxaya oo jidka daadsan, dhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, eriine ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo.